Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in qaar ka mid ah qoysaska ku haray magaalada Laascaanood ay tilmaameen in walwal xooggan uu la soo darsay markii ay korortay duqeynta ciidamada Somaliland ay ku beegsanayaan xaafadaha magaaladaas. Qoysaska ayaa waxa ay tilmaameen inay awoodi waayeen in magaalada Laascaanood ay isaga barakacaan, maadaama ay tilmaameen inaanay jirin cid uga horreyso deegaanada kale ee gobolka Sool qoysaskii isaga baxay xarunta gobolka Sool ee iyaga ka horreeyay. Dhibaatooyinka dhanka nolosha ayaa waxa ay sheegay in qoysaskani inay la soo daristay kadib markii la raray dukaamadii ku yaalla xaafadaha Laascaanood, halka duqeynta ay noqoto mid isdaba joog ah sida ay sheegeen. Waxa ay dalbadeen in xal loo helo duqeynta magaalada ku dhacaysa oo sababtay in guryo badan ay gubtaan, qaarkoodna burburaan. Duqeymihii ugu dambeeyay ee maanta oo Jimcaha ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha Laascaanood ayaa sababtay geerida inta la xaqiijiyey 8 qof oo ka mid ah dadkii magaalada ku haray. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii 12aad, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, barakac, burbur hantiyeed, waxaana barbar socda duqeyn ku dhacayso xaafadaha magaalada Laascaanood. Khasaaraha dhimashada ilaa hadda inta la xaqiijiyey waa 8 ruux oo shacab ah oo ku geeriyootay duqeymihii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay Laascaanood, waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah shacabka ku haray magaalada Laascaanood ee aan weli qaxina.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.